Waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Darka iyo waxaan labadan low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba. Darka iyo waxaan labadan low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba.
Noloshayda
Galadaa sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Galadaa sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Ahe, ahe, wayaha isgura goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahe, ahe, wayaha isgura goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Kooban aan idinku iftiimiyo waxa weeye jaangooynta, qorsheynta, nidaaminta iyo sahaminta sidii aqoonta ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Aqoonta ciidanka qaranka kor loogu qaadi lahaa waxa weeye, haddii aanu ka soo qaadano saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, dhammaantood inaan tababarka kor loogu qaado. Leanno maxaa yeelay tababarku waa lafdhabarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan tababar jirin ama aan aqoon ciidanka aan la siinin, way ku adkaanaysaa saraakiisha iyo sarkaal xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda inay gutaan ama si habsami u gutaan waajibaadkooda qaranka, waajibaadkooda qarannimo ama xilka ka saaran ciidanimadooda way ku adkaanaysaa. Marka had iyo jeraale tababarku waxaa lagu qaabeyn karaa ama lagu jaagoyn karaa ama lagu macnayn karaa waa warshadda soo saarta aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo takhasusaadka. Haddii aynu yar gudagalno takhasusaadka, iyagu laba u qaybsamaa ama tababarada iyadu tababaro dibadda dalka dibaddiisa ah aanu saraakiisha iyo sarkaal xigeenada iyo ciidanka aanu u dirno oo ay ku soo qaataan takhasusaad kala duwan, iyo mid dalka gudihiisa ah.
Maanta waxa weeyaan waxaan joognaa kuliyadda tababarka ciidamada commandos ee dalka Itoobiya. Maanta waxaan soo xidhi doonaa koorsadii aan wadnay muddo 6 bilood ah. Waxaana soo booqday wafdi sare oo ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland oo koorska noo soo xidhi doona. Wafdigaas uu hogaaminayo gaashaanla sare hogaan ku-xigeenka tababarka Axmed Caydiid Cumar iyo madaxa ku-xigeenka xiriirka dibadda gaashaanla sare Nimco Yuusuf Cismaan. Haddii aan ka warbixiyo muddadii tababarku socday, waxyaabihii aanu baranay waxaa ka mid ahaa jidhiska iyo saaridda miinada hubka noocyadiisa kala duwan, xidhidda iyo saaridda miinada tabta dagaalka, howlgelidda maabka GPS-ka. Haddaba waa maxay waajibka commandosu? Waxa weeyaan commandos ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay waa ciidan gaar ah oo mar walba aan la adeegsan, laakiin mararka qaar la adeegsado. Waajibka commandos waxaa ka mid ah soo afjaridda ogoreyshanada muddo gaaban, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta madaxda qaranka iyo safaaradaha, badbaadinta iyo samatabbixinta masiibooyinka, gacansiinta laamaha amniga, sugidda xuduudaha. Waxay ciidanka commandos awood u leeyihiin inay ka dagaalamaan magaalooyinka, jiidaha, deegaanada heerkulkooda sarreeya, heerkulka qabow, xaalad kasta oo ciidan uu ka howlgalo. Commandos waa ciidan adkaysi u leh, tababarkoodana qaatay inay xaalad kasta, waajib kasta si degdeg uga jawaabaan. Tababarkan aanu soo qaadanay masuu qaybsamaa? Waxa weeyaan maanta waxaad arki doontaan wixii aanu soo barannay. Lamber 1 waxa weeyaan waxaad soo kormeeri doontaan show amba demonstrationkii laga diyaariyey wixii ay soo barteen. Taasoo ta koowaad ay tahay. Marka koowaad iyagoo ciidankii baabuur ku socda xawaarihii 80 kilomitir orod ku fuulaya, orodna kaga degaya. Waa maxay sababta orodka ugu fuulayaan, orodna kaga degayaan? Waa ciidan jidgooyo loo galay oo isbadbaadinaya. Qodobka labaad aad arki doontaa waxa weeyaan ciidan la dagaalamaya argagixiso, iyagoo fooq lix dabaq ah kaga soo boodaya xadhig, iyagoo soo qaqabanaya markaa cadowgii ku jiray goobta. Ta saddexaad waxa weeyaan isbadbaadinta ciidanka commandos, waxa weeyaan inay awood u yeeshaan inay iyagu qori sitay iyagoo aan qori sidanba dagaalami karaan. Marka qodobka saddexaadna waxa weeyaan ka dagaalanka gacanta. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa operation tactica oo la fulinayo iyagoo miinadii iyo PKM-kii iyo sevenkii iyo sniperkii wuxuu la isticmaalayo. Operation sidiisa u dhammaystiran oo ay fulinayaan showga laga diyaariyena waynu soo mari doonaa. Ciidanka commandos waa ciidan aad iyo aad looga tababaray xagga shiishka. Haddaanu askariga commandos shiish lahayn, waxa weeyaan askarigaasi uma qalma commandos. 100% ciidankan waxay awood u leeyihiin inay shiishka pointka la doonayo barta uhda kaga dhufan doonaan, iyagoo isticmaalaya qoriga la dhaha sniperka, PKM-ka, AKM-ka iyo sevenka. Iyagana dul istaagi doonaa waxaanu soo baranay showgii laga diyaariyey. Ciidankan commandos waa ciidan ku qalabaysan awoodooda iyo hubka. Maaha ciidan mar walba la isticmaalo, waa ciidan la isticmaalo xaaladaha qaar si ay u soo afjaraan obereshinada wakhtiga qaatay. Howlgalka la siiyo 100% muddo ku habboon iyo wakhti aad u gaaban ayay ku soo afjaraan, iyagoo isticmaalaya khibradooda, waa aragnimada ay u leeyihiin dagaal. Sidoo kale waa ciidan foojignaantoodu 100% aad u sarreyso.
Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu 21-kii bishii 11aad 2022-ka uu furay koorsadii shanaad ee wax ka barata dugsiga tababarka Haragwaafi. Annagoo fulinayna ujeedooyinka barnaamijka tababar ee ciidanka qaranka, waxaanu siinay 160 saacadood oo ah tababar garoon si aan u ogaanno awooddooda iyo kartidooda ay ku qaadan karaan tababarkan loo furay.
Tababarku wuxuu qaybsan yahay laba galaas iyo garoon. Garoonka waxaan ku barnaa jimicsigii jidhis ah iyo gaardi garoonka. Sidoo kale galaaska waxaa lagu baraa maadooyinka ciidanka oo ka mid yihiin tabta dagaalka, tobograafiga, hubka fudud, sahanka ciidamada. Sidoo kale waxaanu koorsooyin ama galaasyo dheeraada siinay qolooyinkii aan fursad waxbarasho oo hore helin, waxna qori karin, waxna akhriyi karin, kuwaasoo aanu hadda galaasyo meel fiican maraya aqoontoodii, waxna intooda badan ay qorayaan.
Halkan waxaa weeye kuliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidamada qalabka sida. Waxaanay ku qalabaysan tahay qalabkan casriga ah ee simulatorka, kaasoo iyadoo horeba ciidamada iyo ay u ahaayeen ciidamada waaye araga oo nooc kastoo dagaalaba soo galay oo muddo dheer dagaal ku soo jiray oo waaye araga. Haddana waxaa noo soo kordhay, nasiibwanaag ku soo kordhay qalabkan casriga ah ee aanu ku tababarno ciidamada, kuwaasoo aanu gaadhsiinay ciidamadayada in askariga iyaga 60-ka xabo haystaa uu aanay xabad keli ka khasaarin oo uu ku dili karo 60. Gaadhiga iyaguna hadduu 60 xabo rido, 60 gaadhi inuu ku dhufan karo. Qalabkan wuxuu u sahlayaa inuu askarigii markuu ugu bato 20-ka xabaaba, 30-ka xabaaba, 60 xabaaba, 100 xabaaba ridi jiray, inuu intuu doono halkan ka rido 1005 xabo, 2000. Waa arkaysaan hadda sida ay ciidankii soo yaacayee ee simulator ka soo baxayey inaana xabad ka baxayn. Waa arkaysaan tiknikada markuu xabad keliya rido inuu yoolkii ku helayo. Sidaa awgeed ciidamadayada waxaanu ku tababarnay oy dhammaan ku tababaran yihiin ciidamada noo jooga jiidaha iyo halboolayaasha iyo kuwa meel kasta. Waxaanu ku tababarnaa in 60-kayaga askari ay ka guulaystaan 600 oo askari.
Waxaan ku sugannahay iminka kuliyadda amanduulka hoose ee GCSE Command Staff. Sanadkii 2022 waxyaabihii noo qabsan waxaa ka mid ahaa in la qaatay course macalinimo ah oo isugu jira 42 sarkaal oo ay isugu jiraan xidiglayaal iyo laba xidiglayaal. Sidoo kale waxaa socdo iminka dhammaanaya wiiga next weeka GCSE coursekii oo ah courska amanduulka hoose. Labada course baa ka baxay sanadkan 2022-ka oo kuliyadda u qabsoomay, iyadoo programkeedu hore usoo socday. Sidoo kale aniga laba xidigle Ifraax Cabdiqaadir Warsan waxaan kamid ahaa dadkii qaatay sanadkii 2021-ka GCSE-ga, haddana qaatay tababarkii macalimiinta, iminkana kamid a macalimiinta kuliyadda wax ka dhiga.
Guud ahaan kuliyaddan waxyaabaha lagu qaato waxaa ka mid a lix module oo isku xiga oo la baro saraakiisha juniorka ah, oo ka hadlaya sarkaalku markuu xafiiska joogo waxyaabaha looga baahan yahay uu qabto, sarkaalku markuu joogo training goob tababar waxyaabaha uu qabto looga baahan yahay, iyo sarkaalku markuu field joogo ama operation joogo waxyaabaha looga baahan yahay inuu qabto. Kolka macnaheedu waxa weeyaan waa inta badan dee saraakiisha saddex goobood bay joogaan: ama xafiis buu joogaa, ama tababar buu joogaa, ama operation buu joogaa. Waxaa kaloo intaa iyaduna dheer oo lagu daraa afar module oo iyaguna gaar ah oo ah la yidhaahdo maka ama sida ciidamadu ay ula shaqeeyaan laamaha kale dowladda, hadday tahay hay'adaha dowladda kala duwan, hadday tahay ciidamada booliska, marka ay baahi timaado sida masiibooyinka qaranka oo kale ama ay doorashooyin waxyaaba noocaasi ka jiraan oo waddanka booliska gacantiisa ay ka sarreyso, waanu caawinaa, isagoo ciidanku missionkiisii military missionkiisii gaar ahaaneed ee dibadda uu hayo, haddana gudaha haddii wax looga baahdo wuu qabtaa. Kolkaa taana way qaateen.